Koonfur Galbeed doorashay galaysa, doorashada uu diidaa isagana. Waxaan Soomaaliya ka dhici karin uu raadina. One man one vote qaba ma qabanayno. One man one vote Soomaaliya maanta kama dhacayso. Annagana mukulaal ma nihin, libaaxaa nahay, libaaxa Soomaaliyaa nahay. Dowladda la rabay inay dadka u gargaarto ayay dab hurinaysaa oo meel laga istaagala la'yahay, ay degmo kasta inta 5000 wasiir xun oo ciyaalo suuqa ugu dhiibto aa la leeyahay isu soo masawire, dagaala dhacay dhaha.
Lafta Gareen xaalka ayaa ka xun, kaabiga ayaana lagu soo hayaa magaalada Baydhabo. Ciidamada badbaadada Koonfur Galbeedna waxa ay iminka ay ka dhex bilaabeen magaalada Baydhabo dagaal oo xalay faraha ayaa laiskugu gubtay, hoobiyaal aad u fara badanna waxay ku dhaceen magaalada Baydhabo. Lafta Gareen oo xaalka ka cakirantaha ayaa wada waanwaan, waxa uuna soo dirayaa saraakiil sare. Hase yeeshee ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed dheg jalaq uma siinayaan. Is-ub aruursigii aadka u xoog badnaa oo ka taagan magaalada Baydhabo, Itoobiyaanka ku suganna waxa ay dab ku sii shidayaan dagaalkaasi si uga sii qarxo magaalada Baydhabo. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirna, hase yeeshee aanu ku bilowne. Dagaal qaraar ayaa xalay waxa uu ka bilowday qaybo ka mid a magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu u dhexeeyey ciidamada ka amar qaata Lafta Gareen iyo ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweynaha maamulkaasi. Sidoo kale dagaalkaasi ayaa waxaa la sheegay in uu gaaray qeybo ka mid a magaaladaasi, hoobiyaashii laisku garaacayay. Hase yeeshee ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa xakameynaya inuu dagaalkaasi sii faafo. Ciidamada badbaadada Koonfur Galbeedna waxay wadaan hub aruursi aada u xooggan ay doonayaan inay ka hor istaagaan muddo kororsiga madaxweynaha maamulkaasi Lafta Gareen. Magaalo dhowr ah oo magaalada Baydhabo bannaankeeda ayay ciidamadaasi soo qabsadeen, waxaana ay doonayaan in ay is-hor istaag xooggan ay ku sameeyaan doorashada ay ku sheegeen boobka oo wada madaxweynaha maamulka Lafta Gareen. Lafta Gareen oo xaalku uu ku xun yahay kuna sugan cimrada ayaa Ilaahay ka baryayay inuu badbaadiyo. Waxa uuna soo diray dad ka socda isaga si ay u joojiyaan colaadaasi dhiigga badan looga baaqsanayo. Ciidanka ku sugan magaalada Baydhabo ee nabad ilaalinta ee Itoobiya ayaa wararku ay sheegayaan inay colaadaasi ay dab kusii hurinayaan, waxa ayna ciidamada mucaaradka ay siinayaan hubka ugu faraha badnaa ayaa la yidhi. Sidoo kalena Lafta Gareen way la jiraan oo waxay leeyihiin soo afjar. Xaaladda ayaa ah mid aad u cakiran magaalada Baydhabo. Shacabka ku dhaqan magaaladaasi ayaa cabsi xooggan soo wajahday kadib markii dagaallo soo noqnoqday oo ka kacay magaaladaasi. Ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ee kasoo horjeeda mutakarorsiga Lafta Gareen ayaa wada sidii ay u qabsan lahaayeen qeybaha muhiimka ee magaaladaasi. Hase yeeshee ciidamada Lafta Gareen ka amar qaata ayaa diidan arrintaasi oo waxa ay leeyihiin marnaba ma suurtageli karto. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaan ahaan Koonfur Galbeed ayaa waxa ay aaminsan yihiin colaadan ka taagan magaalada Baydhabo ama deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee gadaal ka riixaysa dowladda Soomaaliya, iyagoona sheegay inaysan macquul ahayn xilligan in dowladda federaalka Soomaaliya ay farageliso arrimaha maamulka Koonfur Galbeed, loona baahan yahay inay bannaanka ka istaagto inay heshiiyaan dadka deegaanka. Dadkan xildhibaanada ayaa aaminsan in colaadda ugu badan iyo weliba qarashaadka ku baxaya dagaaladaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay riixayso. Hase yeeshee afkaartaasi ka duwan waxaa qaba khubarada amniga, waxa ayna leeyihiin waxaa muhiim ah in xilligan Lafta Gareen oo doorasho qabto islamarkaana soo dhex dhigo mucaaradka si halkaasi loo hakiyo dagaal dhig badan oo ku daato. Hase yeeshee Lafta Gareen ayaa u muuqda nin doonaya inuu xoog kusii joogo maamulka Koonfur Galbeed, dadaalo ayaana wadaan sidii ay xukunkaasi kusii joogi lahaayeen. Hase yeeshee ciidamadan badbaadada Koonfur Galbeed iyagana waxay ku adkeysanayaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Lafta Gareen. Dowladda Soomaaliyana waxa ay horey ugu yeertay saraakiisha ciidamada xoogga ee kaga sugan deegaanadaasi, iyadoona kulamo la tashi la yeelanaysa sidii xaaladda loo hakin lahaa dagaalada qaraar ee laga cabsi qabay inay ka bilowdaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Siyaasiyiinta ka aragti duwan Lafta Gareen waxay aaminsan yihiin in xilligan aysan muhiim ahayn inuu sii jeedo madaxweynaha maamulka Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa xaalka ku xun yahay kadib markii oo dib uga gurtay dowladda federaalka Soomaaliya oo saaxiib la ahaa. Waxayna iminka u muuqataa inuu ku faraq xirtay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland oo ka aragti duwan dowladda iminka jirta oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee dadka falanqeeya arrimaha dhaqaalaha waxay leeyihiin Jubbaland iyo Puntland way isku filan tahay dhaqaale ahaan. Hase yeeshee maamulka Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaalihiisa ay ku xiran tahay xilligan ma habboona in uu is-hor istaag ku sameeyo damaca dowladda ee la xiriira in dowladdu ay ka fuliso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed doorashada golaha deegaanka. Hase yeeshee Lafta Gareen uma muuqata arrimahaasi, keliya waxaa u muuqdaa in uu kursigaasi uu sii fadhiyo oona meel looga dhaqaaqin, xitaa haddii dhiig badan ay ku daadanayaan, siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalka. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxa ay ka dhursugayaan xaalka halka uu kusii dambeeyo haddii madaxweyne Lafta Gareen oo isku sii adkeeyo kursigan, damaciis inuu yahay inuu doorasho isaga u qaasa uu qabto si uu ugu soo laabto kursiga, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay taagan tahay go'aanka ah in xilliga la qabanayo doorashada iyo sidoo kale wakhtiga ay dhacayso ay dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aankeeda ay leedahay. Hase yeeshee Lafta Gareen ma aaminsano oo waxa uu taagan yahay ima soo gasho dowladda federaalka Soomaaliya oo dib ayaan uga gurtay siyaasadihii horey inooga dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase laga warsugayaa halka uu ku dambeeyo xaaladahan ka taagan magaalada Baydhabo. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, saaxiibada nagu xiran ka mid noqo. Haddaa asxaabtii hore ka mid tahana, leega commentiga ee sheerka inoogu dadaalo. Waad ku mahadsan tahay la socoshadaada. Tan iyo kulan dambe, sidaasii nabadgelyo.